Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiil ka kooban taliska booliiska Hirshabeelle, taliska nabad sugidda NISA Hirshabeelle iyo taliska guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan imaanay deegaanada ku xeeran degmada Cadale oo ay ka jireen dhibaatooyin ku saabsan isbaarooyinka iyo waxyaabaha jidgooyooyin lagu dhibaateynayo shacabka safarka ah ee waddooyinkaas adeegsado. Waxaan jarnay waaran soo qabasho ah, islamarkaana lagu burburinayo isbaarooyinka deegaanadan yaalla, laguna soo qabanayo burcadda hubaysan, laguna horgeynayo maxkamadaha awoodda u leh. Waxaa la farayaa taliska booliiska Hirshabeelle iyo taliska NISA Hirshabeelle iyo taliska guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay fuliyaan waaranka la jaray, islamarkaana soo qabtaan burcadda hubaysan ee jidgooyada u dhiganaya dadka safarka ah ee adeegsanaya waddooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la soo qabtay oo gacanta laamaha amniga ku jira ilaa afar eedaysane oo burcad ah, lagana soo qabtay waddooyinka ayagoo taagan oo shacabka dhibaateynayo, kuwa oo ayagana loo gudbin doono maxkamadaha awoodda u leh. Waxaa jirta in ay falal burcadnimo ka dhaceen deegaanada kale ah deegaanka Gadguduud, deegaanka Xaaji Cali, deegaanka Garas Weyne, deegaanka Cadow Uul, deegaanka Koogaar iyo deegaanka Boosmuluq. Deegaanadaas oo ah dhammaantood kuwa u dhexeeya Geelgub iyo degmada Raagacelle. Ciidamadu hadda shaqa ayay ka wadaan, waxaana la soo qabtay qayb ka mida burcadka oo gacanta lagu hayaa, welina howlgalku wuu socdaa. Waxaana la qaaday dhammaan deegaanadaas aan soo sheegnay isbaarooyinkii yeeli. Waxaa lagu adkeynayaa ciidamada amniga ee ka howlgelaya halkan in ay tallaab sharciya ka qaadaan burcadda dhibaataynaysa shacabka Soomaaliyeed, soona qaqabtaan. Qofkii ciidanka amniga ay qabtaan oo aan isdhiibin, isku daya inuu dagaalamo, ciidanku waxa ay fasax u qabaan goobta uu taagan yahay inay ku toogtaan, dhiiggiisana cid la weydiin doonayo ma jirto.